Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 12-kii cishe dagaalka ba'an u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo weliba xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa warbixin jariiradda caanka ee Wall Street Journal ay qortay lagu sheegay maalintii ugu liidatay ee Israa'iil dagaalka soo marta waxay ahayd 12-ka cisho, maalintii taariikhdu ay ahayd 22-ka bishii Juun ee tagtay, waana maalinta laftigeeda Maraykanku uu habeenkeeda duqeynayo dowladda dalka Iiraan nuclearkeedii. Waa maxay waxa dhacay maalintaas ee jariiraddu haatan ay soo bandhigtay? Waanu u tegi doonaa goordhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida oo kale, waa maxay macadka Jewish Institute la yidhaahdo xogta ay soo bandhigeen iyo daraasadda la sameeyey ee markaa burburkii iyo halaadigii gantaaladii dowladda Iiraan marka la daraaseeyey laga soo saaray? Iiraanse markii lagu durduriyey hawadeeda sare ee la duqeeyey, waa maxay waxa ay samaysay ee haatan lagu xusay reportkan ee daruusta waaweyn ee jaamacadaha lagu baranayaa ay Iiraan leedahay dagaalka? Waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, marka hore jamco wanaagsan iyo jawi degan. Xogtaas xasaasiga ah goordhow haddii Raxmaanku raalli ka noqdo u diyaar garooba idinkoo mahadsan. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Aad iyo aad ayaad ikhyaaray u mahadsan tihiin. Haddaba xogtaan haatan soo dhacday ayaan jeclay inaan idinla wadaago, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa marka ugu horreysa, daawadayaal, reportkan waxaa qoray The Wall Street Journal ayaa qoray oo dalka Maraykanka laga leeyahay. Sida oo kale warbixintan qaar ka mida waxaa qoray Jewish Institute for National Security of America Organization la yidhaahdo. Labadaas ayaan ka soo qaadanay xogtan, sida ciddii doonaysaa markaas inay si weyn u akhrisato ay halkaa ugu tagto. Halkaana waxaan idinkugu soo koobaynaa xogta annagoo doonayna markaas inaanu idiin beeqaamino waqtigiina. Haddaba su-aasha koowaad ee biyo kama dhibcaanka ee jawaabteeda aynu dib u dhigan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, si xogta kale aynu u fahno, sawir guud oga qaadano wixii dhacay iyo xogtan lasoo bandhigay, waxa ay tahay maalintii 22-ka bishii Juun ee tagtay ee Israa'iil iyo Iiraan ay dirirayeen, Maraykankuna uu saqdi dhexe weerarka soo qaaday, waa maxay waxa dhacay? Xaaladda ayaa meel adag oo fog gaadhay. Maraykanka ayaa soo faragelinaya. Wixii dadka loo sheegay iyo xaaladdaanu waa kaafiyo kala dheeri marka aynu eegno. Waayahay, haddaba aynu ku socono, daawadayaale, soo dhowaada. Jariiradu waxa ay leedahay, jariiradan haatan aynu hadal hayno ee Wall Street Journal ayaa waxa ay leedahay Iiraan difaaceedii, difaacii Iiraan, raalahada, Iiraan misayladeedii waxa ay ka duseen oo ay gudaha ugu dhaadhaceen difaacii Israa'iil ay ku faanaysay ee markaas ay lahayd hawadeenna lama soo gorgorin karo, lanama soo geli karo, superior technology ayaanu haysanaa, cid agteena ka soo dhowaan kartaana haba yaraatee ma jirto. Arrintaas ayay jariiradu waxay leedahay gantaaladii way ka duseen oo gudaha ayay u galeen. Si kale haddaan idhaahno, waxay leeyihiin difaacaanu ma aha mid la isku halayn karo oo damaanad ammaan oo buuxda ku siin kara ma aha.
Waana sababta keenaysa, daawadayaal, in markaas warshadaha hubka sameeya iyo khubrada ay dib isugu noqdaan oo yidhaahdaan: "Wixii dhacay waanu aragnay, waa maxay darsigaanu ka baranayno?" Faanoole faro kama qodna. Sidoo kale, daawadayaal, misaylada Iiraan inay ahaayeen effective, kuwa saameyn weyn yeeshay oo khasaaro, burbur naf iyo maal iyo ammaankoodaba Israa'iil gorgoriyey ayay sheegaysaa. Markaas macadkan ayuu sheegayaa Jewish Institute for National Security of America la yidhaahdo. Waayahay, waa maxay xogta kale ee inta aanan su-aasha weyn aanan u guda gelinin barnaamijkaana u wato? Waxa ay tahay, dowladda dalka Iiraan markii dagaalada iyo duqaynta raaxada loogaga qaaday, ayaa warbixinta lagu yiri, ma aysan bani kuma dhicinin, yacni argagax iyo kala yaac kuma uusan dhicinin. Waxay arkeen xaaladdu inay meel halisa oo kala goysa ay marayso. Jiritaanka dowladdii ayaa la gorgoriyey, qarankii Iiraan ayaa dab ka saaran, fashilna qarka u saaran. Waxaad kaloo qadarisaa madaxdii ugu waaweyneyd ee dowladda dalka Iiraan oo dhegta dhiigga loo daray, saraakiishoo la laayay, madaxweynihii iyo Ayatullahi Cali Khamenei oo dhulka hoostiisa lagula cararay, iyo diryaanka madaafiicda oo sida roobka oo kale u da'aya. Iiraan waxa ay samaysay adapted ayay samaysay, waxa ay la jaan qaadeen marxaladda ay ku jirto. Isma dhiibinin, ma kala yaacinin, iskuma dhex yaacinin. Waxa ay la jaan qaadeen xaaladda. Waxaa la yidhi: "Xaaladdan culus ayaanu ku jirnaa. What can we do to survive? Maxaynu samayn karnaa si aynu u badbaadno?" Dabadeedna waxaa la bedelay shaxdii dagaalka markii ugu horreysay. Mar kale waxaynu arkaynaa saraakiishii dagaalka hogaaminaysay sida ay u fakaraysay markay xaaladdu halkaa kalxamaha soo gaadhay oo la kala baxayay. Waayahay, jariiraddu waxay tiri Iiraan waxay adapted garaysay, ayay tiri, marxaladii iyo xaaladii markaas joogtay. Waxa aynay markaas improvement ama tayeyn ku samaysay markaas misayladeedii iyo istaraatiijiyadeedii dagaalka ayay waxay ku samaysay markaas tayeyn iyo isbeddel. Maadaama xaaladii ay aada u adkaatay ayay Iiraan markaas isbeddel la timid, iyada oo markaa ka faa'iidaysanaysa horteeda fursadda taalla ku saabsan gantaalada ay haystaan iyo hubka Iiraan ay haysato, oo in badan oo ka midana la ogaa, qaarna markaas lagu baraarugay aan horey loo ogeyn. Waa maxay haddaba tillaabada Iiraan ay samaysay? Iiraan tillaabada ay samaysay waxay ahayd, waxay khayaantay difaacii cirka ee Israa'iil ayay khayaantay. Sidee u khayaantay? Waxa ay dirtay diyaaradaha droneska la yiraahdo ayay sidii ayaxa guurayoo kale ooda ka qaaday, waxayna ku tilmaantay decoy. Decoygu waxa weeyaan waa marin habaabin weeyaan. Markii difaacii cirka Iiraan Israa'iil ay ku yaacaan kuwaas ayaa gantaaladii laleeyahay hoo bariiska. Ilaan difaacii cirku markuu arko weerarka soo socda, diyaaraddan soo rid, tan kale soo rid, tan kale soo rid, markuu aado ayaa loo barxaya. Ereygaas barxiddu halkaa wuu ku habboon yahay, because dagaalka iyo rasaasta iyo xabadda iyo colaadda markay noqoto macnuu samaynaya. Waxaa la baryay oo la barxayo adeer caano maaha. Waayahay, Iiraan waxa ay samaysay ayaa lagu yiri reportka, decoy ayay dirtay oo way marin habaabisay difaacii cirka ee markaas Israa'iil. Dabadeedna waxay ugu bedeshay hypersonic missiles, gantaalada guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ay qaniga ku tahay ayay markaas ay ku weerartay. Duqayntii iyo weerarkii baa socday. Israa'iil waa wadaa, Maraykanku waa daawanaya. Weli dagaalkii sooma gelinin. Saqdii dhexe ayuu kusoo biirayaa Maraykanku dagaalka, waanu tegi doonaa. Waayahay, taasina waxay u sahashayaan dowladda dalka Iiraan markaas in ay weerarada ka soo qaado meelo kala duwan, xaaladii markaa taagnaydna ay la jaan qaado. Waxa weerarada Iiraaniyiintuna ay dabadda soo dhigeen ayaa lagu yiri warbixintan, habacsanaanta difaaca cirka ee Israa'iil ayay bannaanka soo dhigtay. Markii xaaladdu ay aadka u adkaatay, conditionku u adkaaday, waxba aan la iskula harinin, difaaca cirka Israa'iil habacsanaantiisa ayay bannaanka soo dhigtay ayaa lagu yiri warbixintan. Waayahay, warbixintan waxaa sidoo kale ayaga laftigoodu qoraya warbaahinta Iiraan laftigeedu ay qoraysaa, ciddii doonaysa inay markaa halkaa ka akhrisato, Press TV la yiraahdo. Waayahay, Haddaba warbixintan Wall Street Journal ay qortay ayaa waxa ay sheegaysaa in ay waraysi la yeelatay shaksi khabiir ku ah dhinaca difaaca cirka, isla mar ahaantaasna daraasad ku sameeyey burburkii haraadigii weeraradii Iiraan. Gantaaladoodii waa lasoo qaaday, waa la darsay. Waxa uuna shaqsigaasu sheegay Iiraan in ay markaa isticmaashay gantaallo sophisticated ah, gantaallo aan caadi ahayn, teknolojiyadii ugu dambeysay, khubaro waaweyn ay ka dambayso ayay Iiraan soo bandhigtay, kuwaas oo ah kuwa ridada dheer, isla mar ahaantaasna goobo kala duwan oo deep within Iiraan ah ayay weerarada kasoo qaadaysay, oo Iiraan ugxanteeda meel qura iskuma geysanin. Meel walba waxbaa ugu xaraysan, meel walba waxbaa ugu kaydsan oo ugu jira. Ma arki jirtay islaamaha waaweyn oo da'da oo meel walba wax yaro ugu guntan yihiin? Xigmad baa ka dambaysa. Waayahay, amnod ma xumaynaya islaamaha, laakiin waxaa igu soo dhacday on kolonyadaas ka lolatee faraha badan Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, variety of locations deep within Iran ayay weerarka kasoo qaaday, oo haddii meel laga burburiyo ama laga duqeeyo, god kale ayaa furmaya iyo meel kale, oo weerarku meel kale ayuu haddana ka bilaabanaya markiiba, oo godadkeedu Iiraan waa badan yahay ayay leeyihiin. Waayahay, oo meel qura wax iskuma aysan geysanin. Waa maxay waxa kale ee muhiimka ee halkan ku jira? Weli su-aashii weyneyd way noo soo socotaa, ha iga degdegin. Ku xirnow Brit Somaali TV, gambaleelkana furo, isla mar ahaantaasna aan kugu dhiirigeliya inaad rukumataan si xogahan oo kale aysan marnaba adiga kuu seeginin, anaguna tiradiina iyo teediina ugu faano. Waa yahay, waa hagaag. Haddaba Iiraan reportkan waxa oo kale uu ka sheegay in markaas Iiraan sida oo kale ay bedeshay weerarada waktiga ay qaadaysay iyo sida ay u qaadaysay, isla mar ahaantaasna ay ballaarisay meelaha ay weerarka ay ku qaadaysay, oo meelaha ay bartilmaameedsanaysay hadday markii hore meelo kooban ay ahaayeen oo isku dhow dhow, haatan waxa ay ballaarisay ayaa warbixinta lagu yiri meelihii ay duqeymaha ay la beegsanaysay ayay aad iyo aad u ballaarisay. Dagaalkii markii uu sii socday oo markaas uu sii kharaaraadayna, waxa dhacday ayaa la yidhi, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey, in ay markaas ay yaraadeen weeraradii Iiraan ay soo qaadaysay ayaa yaraaday tiradoodii, laakiin waxa saa'iday ayaa lagu yidhi warbixinta tayadoodii. Gantaallo yar ayay soo Iiraan soo ay kusoo weerar tegaysaa, laakiin inta yar waa istaraatiijigoo waxay asiibayaan meeshii loogu talagalay. Marka mararka qaarkood waxa tirada badano tayo inay leeyihiin ma ahan. Mararka qaarkood waxa yar ayaa ka tayo badan waxa tirada badan. Laakiin waxaan halkan ka arkaynaa mar kale Iiraan maskaxdooda, ciidamadooda siday u fakarayaan. Markay u baahnaayeenna, sidii ayaxii oo kale ayay waxay usoo sii daayeen diyaaradihii fake-ga ahaa, amase lagu mashquulinayay difaaca cirka, aan idhaahde fake maahane, difaaca cirka lagu mashquulinayay ee markaas faraha badnaa ayay mar Iiraan kusoo dagaal tegaysay. Dabadeedna kuwaas intay hawada ku jiraan bay hypersonic missiles ku barxaysay ayaanu soo marnay. Halkaa waxa ay yaraysay ayaa lagu yiri reportkan, gantaaladii iyo weeraradiiba yaraysay, laakiin waxa ay weerarkay qaadaba yoolkoodii ayuu asiibaya. Anaga aragnay burbur fara badan, dhowr iyo 20 qof oo la dilay iyo dad aad u fara badan oo markaa dhaawac uu soo gaaray. Waxaa intaas kuu dheer meelaha goobaha xasaasiga ee haba yaraatee muuqaaladooda aan marnaba la baahinin, oo xukuumadda Israa'iil ay markaa mamnuucday in la tabiyo, si ay sida warbixin lagu yiri inaan cadowga markaas aid loo noqonin oo garab loo noqonin oo khasaarahan soo gaaray aan la tusinin, si aysan midiyahooda usoo faysanin oo aysan dhiirigelin oga helinin. Hore ayaanu usoo marnay. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku soconno. Markii Iiraan maalmihii u dambeysay waxa ay yaraysay ayaa la yiri gantaaladii iyo weeraradii ay qaadaysay, laakiin weeraradu waxa ay asiibayeen yoolkoodii iyo hadafkoodii. Haatan waxa aynu soo gaarnay xubintii weyneyd ee ballaarayd. Maalintii Israa'iil ugu adkayd 12-kii cisho uu dagaalku socday waxay ahayd 22-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, waana habeenka Israa'iil Maraykanku dagaalka uu kusoo biirayo. You ask yourself, why is that?
Maxaa isku soo beegay maalintii ugu adkeyd oo aan horey ogeyn reportkan uu noo sheegay iyo Maraykanku maalinta uu duulaanka soo qaaday? Maxaa isku beegay habeenku soo qaaday? Midnight Hammer ayaa la yidhaahdaa. Midnight Hammer waxaa weeye dubbihii saqda dhexe lagu garaacayay ama buris waxaad tidhahdid. Maxaa isku beegay? Waxaan rabaa inaan adiga kuu daaye, daawade, oo aad markaas dhinaca faallada iyo qoraalka aad nagula wadaagtid. Ma wax isku soo aaday si lama filaan ah, mise xaaladda qaaba qooseyn tagtay oo Maraykanku saasuu dagaalka kusoo galay, mise qorshe ka horreeyey ayay ahayd oo 22-ka in la weeraro wax hore loo qorsheeyey ahayd, maadaama military ay yihiin? All these are possibilities. Waayahay, maalintii ugu adkeeday dagaalka intii Israa'iil iyo Maraykan, Israa'iil iyo ay degranayeen dowladda dalka Iiraan oo iyada duulaanka lagu soo qaaday, waxay ahayd maalintii 22aad ayaa la yidhi. Oo waa maxay sababtu? Sababtu waxay ahayd ayaa la yidhi, Iiraan maalintaas waxa ay kusoo weerar tagtay 27 gantaal, 10 ka mida ayaa Israa'iil haleelay. 27 gantaal bay Iiraan soo riday, 10 ka mid ah ayaa waxa ay haleeleen Israa'iil. Sidaas waxaa qoraya Jewish Institute for National Security of America, macadka la yidhaahdo. Macadkan waa saad arkaysaanba, waa macad halkaas laga leeyahay ayaa qoraya. Maalintii ugu kharaareed ayay ahayd. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo: ma laga yaabaa markii xaaladdu kharaaraatay in Maraykanka lala hadlo, la yidhi, "Halow, 10 baa la haleelay, waxa soo socdana ma ogin, tol beelaya"? Possibility weeyaan. Ma laga yaabaa Netanyahu iyo Trump inay isla ogaayeen 22-ka inuu Maraykanku dagaalka soo galo? Is another possibility. Laakiin labadan markaa isbarbar dhigtid oo caqligaaga saliimka iyo waaqica aad eegtid iyo xaaladda lagu jiray xilligaas, kee ayaa kula dhow runta? Dhinac kale aan ka eegno. Ma laga yaabaa inay ahayd laba waxyaalood oo aan islahayn oo markaas Maraykanku uu yiri, "Intaan ka badan lama joogi kare ee dagaalka gala"? It's very unlikely. Waa arrin aan xaqiiqada u dhoweyn ayaa leeyahay qeybtaa dambe, laakiin labada hore ayay u badan tahay midkood. Adiga kee ayay kula tahay? Ra'yigaaga saliimka waa kaas, faraha ka ciyaar, saaxiib. Waayahay, haddaba daawadayaal, warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay markaas gantaaladii Iiraan in ay markaas ay haleeleen hadafkoodii, inay haleeleen 10kaas out of 27, 10 ka mida ayaa hadafkoodii haleeshay ayaa la yidhi. Waaya, haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ka arkaynaa xogtaas halkaa taala. Israa'iil ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabinin ayaa la yidhi xogtan lasoo bandhigay. Gara hadda anugu waxaanu idiisoo koobnay nuxurkii oo keliya, laakiin qoraalku intaa waa ka dheeryahay. Israa'iil ilaa iyo haatan arrintan kama aysan jawaabinin ayaa la yidhi, oo haba yaraatee wax ay ka bixisay ma jirto oo ay ka actually Israel decline. Israa'iil waxa ay diiday inay arrintan ka faallooto. Qoraalku waa saas, ishaa iga xaday. Decline waxa weeye macnaheedu waxay diiday inay ka hadasho, waa ka gaabsatay. Another word, in ay markaa ka warbixiso goobihii la weeraray, siday wax u dhaceen, xaaladdu siday tahay, wax comment aan ka bixinayna iyo fikra ma jirto ayay yidhaahdeen. Wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen, arrimaha noocaasna waa arrimo military oo kama hadlayno. Khiyaari, warbixintaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta oo jamco ah. Xog fara badan ayaa ku jirta marka aad aad u dhuuxdid. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dadkiina waqtiga haystaa inay akhriyaan Wall Street. Haddii aadan haysanin, iska register garee, dabadeedna halkaas ayaad ka helaysaa emailkaaga, ama sidoo kale si bilaasha waxaad ka helaysaa isagoo qoraal ah telefishinka afka xukuumadda Iiraan ku hadla ee Press TV la yidhaahdo. Jumco wanaagsan iyo jawi degan ayaan markale idin rajeynayna. Waxaan idinkaga mahad celinayna anagoo isku duubanaya, aniga shaqsi ahaanba, waktigiina qaaliga aana siisteen. Qofka waktigiisa ku siiya cimrigiisa bar ka mida ayuu ku siiyey, weliga uma soo noqonayo. Sidaas awgeed waxaan ku dadaalaynaa inaan tayada barnaamijyada iyo wararka aynu markaas tayeyno si waktigiina aadna siiseen aanu idinkaga mahad celino. Mar kale waa mahadsantihiin, nabadgelyo.